Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaliga, meel baa joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warama. Asxaabi, saytiin xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Markale iyo muuqaal kaloo cusub. Muuqaalkeena maanta gabar abaa ayaa nala soo wadaagtay. Gabadhan waxay dhahday: waxaa ku noolahay Sweden, ani iyo saddex ciyaalay dhahday. Hore reer waa lahaay dhahday, laakiin hadda odagey waa kala tagnay. Horta intaa kala tagin ayay qisadan igu bilaabatay dhahday, yacni xanuunka hadda i haystay dhahday. Marka waxay dhahday: waxaan ahay hooyo oo saddex ciyaal leh, family problem ay qabsaday dhahday, xanuun badan, rafaad badan, stress badan. Kadib sheekadan waxay noqotay dhahday dacwo. Marka abaayada waxay dhahday ilaa waxay gaartay dacwada iyo qeyladii, problemka, stresska, wixii dhan ilaa ay gaaladii ayay gaartay dhahday. Gaaladii markay ogaadeen kadib, ninka waxaa loo saxiixay dhahday inuusan ilmihiisa xitaa soo booqan karin, khalaas meesha uu ku nabadgeliyo, anigana ilmaheyga inaan korsado. Sidoo kale haddii maanta aa dhintay dhahday, gaaladaa la wareegeysa ilmaha. Asi magaaladii wuu joogaa, laakiin wax maka qaban karo. Intaasna asaa sabab u ahaayay dhahday. Yacni ani waa rabiyay dhahday degnaan iyo ciyaalka inaan laisla korsado, laakiin taas wayna qabaysay. Qadarta Alla waa ku qancay dhahday. Marka waxay dhahday wuxuu igu noqday nin xun oo yacni waxaan ka fileynin ayuuba lasoo bax, weji aa ka fileynin ayuu lasoo baxyay dhahday. Qeylida ani iyo buuqi iyo stresskii waxyaabahaas dhan, yacni maanta gaalada inay gaarto ma jecleynay dhahday, laakiin asaa u sabab ahaay. Aaba gaarta muxumeeye, waxay dhaheen waa lakala saxiixday dhahday. Marka waxay dhahday aniga qeylidaas iyo buuqaasay dhahday. Sidoo kale waxay dhahday Sweden waa taqaanaa, waa ogtiin maho, yacni ciyaalka waa lagaa qaadanaya dhahday, rafaad, wadanka ugu xun adduunka Sweden waa islayay dhahday. Marka waxay dhahday ciyaalkii keligay dhahday, anigana markaa asi isla nooleenba oo yacni furiinkii wixii dhan, yacni markaa kala tag rabnaba, xanuun iyo waxay dhahday stresskii wixii dhahday wixii dhan waa igu naqday dhahday. Cid aan la wadaagaya malahan, yacni family meesha iima joogaan, ciyaalku way yaryaryihiin, qof saaxiib ma lihi, qof aan la wadaagaya maanta ma jirtay dhahday. Ani dhan cub aa naqday dhahday, xanuun ayaa igu dhacay dhahday. Kadib markaa kala tagnay, yacni zaaid zaaida u xanuunsaday dhahday, xitaa gaajo waa u adkeysa waaya dhahday, xanuunkiimaba la sheegi karay dhahday. Marka xanuun marka waxaa isdhahay dhahday xanuunkaaga wuu batay, isbitaal aad isoo checking wix luu dhaho waa arkeysaa. Isbitaalka hadaa aaday dhahday, isoo fiiriyay, dhakhtarka wuxuu igu dhahay waxaa qabtaa xanuunka loo yaqaano migraine. Marka waxay dhahday dhakhtarku wuxuu dhahay gaajo yacni mu adkeysan kartid. Sidoo kale soonka aa soomayay dhahday, yacni waxaa ku soomay dhahday rafaad iyo dhib badan aa kala kulmay dhahday, gaajo muu adkeysan kariyay dhahday. Hadduu iqabtay dhahday xanuunka oo igu soo kaco, yacni madax xitaa kor ma usoo qaadi kariyay dhahday, wax hool ma qaban karo, ciyaalka ma kala toosin karo, dhib iyo rafaaday dhahday. Wallaahi xanuunka Ilaahay horta inta haya Ilaahay ha ka dulqaado, anagan Ilaahay nooma keeno, wallaahi bilaahi. Markay ii sheegta abaayadan caloosha ay horta, marka ma garateen, usoo daceeya insha Allah. Inta walaalo kale la xanuunsan xanuunkaas oo kale Ilaahay ha ka dulqaado. Marka waxay dhahday abaayadan heer waxaan gaaray dhahday nafteeda dhan inaan war ka heynin oo aanay dhan isdaneyneynin, oo waxay dhahday cunto xitaa cuntadeeda ay xun tahay, cunto fiican aa qaadaneynin, xitaa daawooyinka dhakhtarka oo isoo siiyey aa isticmaaleynin, kaniiniyaasha. Waxay dhahday aani dhanba maba iska warhayay dhahday, ciyaalkii keligee ku ahay, wax walbay dhahday maanta anile wax walba meel walba anile isugayanay dhahday. Oo waxay dhahday Yurubtan, yacni Sweden iyo Yurubtan dhan, waxay dhahday balamaa iska soo dhadhaceysay dhahday, meel walba inaa adile joogtid, adaa ilmihii hooyo iyo aabo ah, rafaaday dhahday. Yacni ani dhan ma iska warhaay, xanuunkeyga zaaid sidaa hore ahaay iyo hadda sidaa ahay different ii dhexeeyo. Sidoo kale cuntadeeda way xun tahay, timihii way daadanayaan, yacni stress too much ay dhahday. Marka waxay dhahday abaayo, xanuunka haddaad taqaanid ama dadkaaga tiimkaaga hadday aqaana wax u fiican iisoo sheega, tiimkaaga ayaa kamid ahay. Horta abaayo Ilaahay ha ku caafiyo. Anin dhinacay WhatsApp waa kala hadli oo ahay, waana u duceeyey insha Allah. Asxaabteeda adinkan usoo duceeyay, tiimkeyga ayay kamid tahay gabadha abaayo, wayna daawaneysaa. Sidoo kale commentiga uu soo qoro wax fikrad ah iyo waxaa ka taqaanid.
Horta abaay, ani xanuunkan waa maqlay, dhakhtar ka hadlayna waa arkay, laakiin wax maanta oo waa aqaana oo maanta cilmiyaa ku dheerahay, waxaas waa aqaana aa ku dhihi kara ma jirto. WhatsAppkan waa kaaga sheegay oo ahaay. Sidoo kale Ilaahay ha ku caafiyo inta u xanuunsana, Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaa maqlay dhakhtar dhahayo, yacni gaajayaa laisku dilin, xanuunkaa dadka qabo gaajada zaa'idka ma adkeysan karaan. Sidoo kale hadduu markuu soo kacana sidee yacni ay ku caafimaadaan way adag tahay. Sidoo kale xanuunka hadduu kusoo kacana, yacni siday ku caafimaadaan way adag tahay. Adi dhakhtar ka hadlaya waa arkay. Marka baa Ilaahay ha ku caafiyo, inta u bukana Ilaahay ha caafiyo. Wax ani maanta oo waxa uu leeyahay ma jirto. Marka waxay dhahday gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa buuqa iyo stresska badan ha la iska ilaaliyo, xanuunyo badan ayaa nala soo darseyso, yacni ma is ogtiinay dhahday, laakiin dumar haddaanan xanuunka yacni daciif ayaa u nahnay dhahday. Marka gabar walba waxaa dhihi lahay dhahday xanuunyadan oo kale inaa ka hortag sameysid oo wax buuq ah, wax stress ah iska joojisid. Haddii buuqi stresska uu kaa batay dhahday, xanuunkan ayaa ku imaana iyo kuwo kasii daranay dhahday. Horta abaayo macaanto, Ilaahay ha ku caafiyo. Sidoo kale tala ahaan waxaa ku siinaya waxay tahay naftaada inaa ka dhigatid number one. Waxay jeceshahay naftaada inaa u sameysid. Maanta haddii outing aa aadi kartid meelo qurqurxoon, sidoo kale skin carekaaga inaa la socotid, subaxdii oo kale markaa soo kacdid isnadaamisid, sidoo kale jadwal aa sameysatid adiga ku qaas ah, kofeygaaga inaa cabtidaa ku dhahay, kaaliska arag yaa shacni dhadhalaala ku dhahay iska dhigtid. Maxaa baa rafaad kuusoo arkay? Adduunya waa laba beri, qof tagana noloshaada inaa ku xirtid muhiimaba ahanba oo noloshaada maanta aa u burburisid. Sidoo kale adi qofka la-aantiis ma noolaa kartid iska dhaadhicinaysaa, laakiin waa noolaa kartaa. Maxaa yeele markaa dhalanaysid qofkaas makula dhashanin, beri inuu tagaayo inaa xisaab ku darsatid ayaa ku wanaagsan. Intaa horta markaa isguursanaysin ayaa laga rabaa qofkaa wuu tagayaa ama wuu kula joogayaa ama wuu tagayaa, labadaaba inaa qorshaysatid way ku wanaagsan tahay. Marka mar walbo ha iska dhaadhicinin qofkan wuu kula joogayaa le, yacni waa isla dhimanaysin, ha iska dhaadhicinin. Qofka waa bini aadin, xilligoo raboo dhaqaaqi karaa. Ma aha naftaada inaa asi ku xirtid, yacni adaa loo baahan yahay naftaada inaa ka dhigatid number one. Maanta marka aad is jeclaatid oo naftaada kor u qaadid, qiimahaaga aad garatid oo maasha Allah iska dhigtid aa ku dhahay, kan ugu macaa cuntid, sidoo kale dharka ugu qurxoon aa xiratid, skin carekaaga, jirkaaga aa la socotid, gym aa aadid. Maanta adile waqti isgelinaysid, wallaahi qofka kalaa ku dhahay asina waqtiguu ku gelinaya, jaceyl xad dhaafna ku qaadaya. Laakiin maanta hadaa naftaada la soconin, yacni meeshii waxaa ku cuntaa ogeynin oo ilowshaaga uu badan yahay, adiga iska warheyninba, dee cid ku rabta malahan maanta. Laakiin markaa qurux iska dhigtid, waqti isgelisid, qofka adoo dhihinba ijeclaaw ama kaale nolol ila qaybso, asaaba degdeg ku imaanaya, ma garatay? Marka adaa loo baahan yahay naftaada inaa qiimeysid, qiimahaagan aa garatid, inaad isdhiibtidna ma ahan nolosha, yacni isdhiib ma ahan nolosha. Marta inaa heerka gaartid aad adkeen, ina aad adkeysatid. Sidoo kale guushan waxaa lagu gaaraa adkeysi badan, samir badan. Sidoo kale Ilaahay isku xir, salaadaada, sunnadaada, sidoo kale salaatuleyl, soonka oo kale Isniin iyo Khamiis hadaa awoodid. Ilaahay ha ku caafiyo. Horta gaajana xanuunkaa looma adkeysan karaa la dhahay. Marka Isniin iyo Khamiis hadaa awoodid, hadaad awoodidna salaadaada, sunnadaada, sidoo kale salaatuleyl, istikfaarta, saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, yacni intaas hadaa laasintid, intaan xanuunku hayay, saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam hadaa laasintid, xanuunyadan ku hayay oo dhan, intaasoo sano la xanuunsaneed, ama 5 sano ahaato ama hal sano ahaato, adi waxaa loo baahan yahay inaa istikfaarta iyo waxaa badsatid. War wax walba maanta oo waqti dheer kugu qaatay ama muddo dheer kugu qaadatay, waxaa laga yaabaa istikfaarta iyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo salaadaada iyo salaatuleyl iyo waxaaga dhan Ilaahay xiriirkiisa aad toosisid, 3 days xitaa inaysan kugu qaadanayn, maaragta, 3 beri xitaa ma kugu qaadanaysa. Ilaahay wuu kuu sahlaya muraadkaaga. Marka adaa loo baahan yahay wax walba yaqiin inaa la imaadid oo iimaankaaga waxaaga la fiirinaa, samirkaaga iyo dulqaadkaaga intuu la eg yahay. Marka.
Ciyaalkaagana Ilaah kula koriyo. Naqo hooyo adag oo ilmeheeda korsanayso oo maanta wax walba, nolosha wax walba maaragtay oo ka bixi karta. Ha isdhiibin, hadhiin ani waxaa ma qaban karo, waxaa ma yeeli karo, waxaan se ugu baxaa, waxaan qofkan la-aantiisa u sameynaya. No, adaa heer isgaarsii karo. Qofkaas 9 bilo ku dhashtay, adina 9 bilaa ku dhalatay, wuxuu ku dheerayaa jirin sooma. Marka adaa loo baahan yahay yacni inaa noloshaada meel dheer, hadafka nolosha aa ka leedahay inaa gaartid, riyada aa leedahay inaa ka dhaweysid. Sidoo kale maanta wax walbaa qabsan kartaa, wax walbaa sameysan kartaa. Hooyo karti leh waa tahay. Xanuunka ku haayo, yacni ha isdhihin waa xanuunsantahay, waxaa ma sameyn kartid. May abaayo, ha isdhiibin, waxaas waa sameyn kartaa. Maaragtay, mar walbo shay markuu kugu culusaado, ha isdhihin, ha isdhiibin, waxaana ha isdhihin, yacni niyadaada ka dhaadhicinin waxaa ma samey kartid. Mar walba waxaa dhahdaa waxaan waa samey karaa. Nafta waa la qasbaa, waa la dhibaa. Nafta waxyaaba waxay rabtaa oo yacni loo baahnayn ayay rabtaa inay maanta aa sameysid, laakiin adaa loo baahan yahay: no, waxaan waa samey karaa ani, waxaan waa yeeli karaa, waxaan inta waa ka bixi karaa, ciyaalkeyga waa korsan karaa, hooyo adag waa naqan karaa, waxaan waa sameysan karaa, keligeyga waa yeeli karaa. Marka adaa loo baahan yahay wax walba maanta inaa waajahdid. Ma ahan inaa isdhiibtid, ma ahan nolosha isdhiib, ma ahan nolosha quursi, ma ahan nolosha imtixaan waaye. Imtixaanka Ilaahay hanagu barmoosiyo. Marka sidee waa inaa adkeysataa, dulqaad muujisaa, wax walba sawir maanta aa ku gaartaa. Shay markaa loo rafaado ayuu macaan badan yahay. Marka adduunka raaxa ma jirto, ma garata abaayo? Wax walbo waa inaa rafaad u martaa. Marka abaayo, idin Ilaah ku caafiyo, ciyaalkan Allah kula koriyo. Hooyo walba xanuunkaa la dhibaateysan Ilaahay ha ka dulqaado. Hooyo walba single mother ah Ilaahay owlaada ula koriyo. Anagana sidoo kale Ilaahay owlaada nula koriyo. Marka abaayooyin, adinkan usoo daceeya. Sidoo kale gabdho, waxaa idin dhihi lahaa, haddaa tihiin yacni gabdho oo guriga hooyadood fadhiyo oo gabar ah ama marwo ama sidoo kale single mother, waxaa idin dhihi lahaa naftiina ka dhigta number one, naftiina ka dhigta number one. Ma garateen? Yacni qof maanta isbarateen, naftiina ku xirina ama ha isdayicina ama waxyaabo adinka qaabdaro ah maanta oo problem stress idin gelinaya haddaa aragtaan, ka fogaada oo naftiin dhib idin keena. Horta qof sidiisba maanta dhib kuu keenaya haddaa aragtid oo xanuunkaaga ma ahe ama dhibaatadaada ma ahe, farxadaada ka talinayn haddaa aragtid, wallahi qofkaas ha soo dhaweysan, hore usii bax, albaabka usii fur, ha qulqulo. Yacni naftaada ka dhigo number one, naftaada ku ahaato. Ma garateen? Mar walba waxaa idin dhiilaa naftiin number one ka dhigta, skincarekiina, jirkiina la socda oo gym aada. Haddaa gym aadi karin, xitaa guriga exercise waa ku samey kartaa oo simple ah, intaa TV-gaaga ka daaratid ama teleefoonkaaga ama laptopkaaga. Marka abaayooyin, ha iswareerina buuqi iyo stress iyo xanuunyo badan. Marka waxyaabahaas ka baxa idin dhahay. Dee ciyaalkiina korsada, ciyaalkiina unaxa. Maanta hadaa xanuunsantaha, hooyo way xanuunsantaha, ciyaalka ma yaqaanaan. Hooyo maanta si waa, ciyaalka ma yaqaanaan. Mar walba hadaa hooyo tahay, haddaa xanuunsan tahayna, adile xanuunsan, danahaaga le u xanuunsan tahay, ciyaalkaaga adile kusugooyin. Marka mar walba waxaa wanaagsan ciyaalkaaga inaa u danaysid. Sidoo kale ani hal maadaa la yaaba, guys. Badi waxaa ila soo hadlo dadka ku nool meelaha Yurubta ama Kanada ama Mareykan. Badan waxay ka cawaadaan reerarkooda oo dumay. Sidoo kale gaaladan warku way maqlaanay dhahaan, waa kala saxiixanay. Karaalnaqda guys, herga waa ahaa igu qaata. Marka gaalada waa kala saxiixinay dhahaan. Marka dhibaatadaas oo dhan maxaa keenaya? Labada qof hadday isfaham weysay, sida diinta ay qabto, khalaas in lagu kala baxo. Haddaa isfahantaano waa kheyr, ciyaalka laisla korsado. Maanta mindi minti ku taag ma fiicna. Hadduu as xumaaday, ada inaa ka daba xumaatid ma ahan. Ciyaalkaas u daneeya. Hadduusan ka seenin oo stress iyo buuq iyo rafaad uu kugu wado oo waxba oo fahmeynin hadduu dee naftaada ma ahan inaa asi ku baabi'isid. Markaas albaabka usii furo, hore usii baxdheh. Laakiin waxyaabo oo basiid oo la xalin karo maanta hadday tahay, dee adinkaa loo baahanya inaa xalisataan, adinkoo gaalada war gaarsiinin oo yacni ciyaalka la kala saxiixanin. Rafaadka iyo dhibkaas oo dhan waxaa idinka fiican inaa adinku waxyiin dhameysataan. Haddaa isfaham weyseenna, Alxamdulilah, albaabka hore usii bax. Haddaa isfahantaana halisla dhaqmo, ciyaalka halisla korsado. Laakiin ani mid ugu yaabka badanaa waxay tahay, gabar walba ama naag walba maanta isoo wacdo waxay ka cabanaysaa ninkeed oo waxay dhahaysaa gaaladayaa kala saxiixanaba. Yacni ani asi khalaas, waa la kala saxiixday, ilmeyga ma usoo dhawaan karo. Taa oo dhan maxaa keenayo? Dee isku naxa, ciyaalkiina u naxa. Ciyaal hadday meesha joogaan haloo fikiray ilmahaas. Nin hore maba naxeyninba maho, laakiin adiga loo baahan hooyaa tahay, adiga inaa naxdidaa loo baahan, ciyaalkaas u naxdid. Marka Faarax Faarax le waa, ma garateen guys? Ha iswareerina, adinkaa loo baahan naftiin inaa ka dhigataan number one, ma garateen asxaabteeda qaaliga ah? Waa kaasaa marka gabadha abaayan ilaa caafiyo. Sidoo kale haddaad taqaanid xanuunka wax u fiican gabadha abaayo, lasoo wadaag xagga commenti ugu soo qor, wayna daawataa, tiimkeyga ayay kamid tahay. Sidoo kale waxaa arkaya gabar kale ka hadlaysan oo xanuunkan qabtan, ayadan waa arkaya oo youtuberad ah. Marka abaayo ayada umashan gareynaya, insha Allah waa arkeenaa ayadana siday ku caafimaad iyo waxyaabahaas inay kasoo hadashaa rajeynaya. Haddaa jeceshahan Snapkeeda aad ku darso, weydii Snapka maxaa kugu qoran dheh. Ani ma aqaano, laakiin YouTube-ka ayaa ka arkay ayadoo ka hadlaysa xanuunkaas. Marka Ilaah idin caafiyo, Ilaahay xanuunkan ha idinka dulqaado. Marka walaalay qaaliga aan jeclahay, haddaa wax ka taqaanid xanuunka gabdhaha haysto, Ilaahay ayakana ha caafiyo, commenti ugu soo qor waxyaaba u fiican. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Sidoo kale abaayo, Qur-aankana badso, Qur-aanka akhriskana badso. Marka Ilaaha ku caafiyo. Muuqaalka hadduu kusoo gaar, subscribe noo saar, sidoo kale like aniga iloobin, sii share gareey gabdho kale aa ka faa'iidaan ayakana oo xanuunkan qabo hadday jirto. Ilaahay ha ka dulqaado. Wixii fikrad aa qabtidna commentiga waanoo muhiim. Sidoo kale guys, muuqaalkeena kor inoo qaada, YouTube-keena 3000 ayuu u socdaa, share noo sii sameeya, sidaa ku noqono family qurux badan, aa sii badano insha Allah. Like-tan anaga iloobin, waanoo muhiim. Marka waa kaasa muuqaalkeena intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka xiga intaa kulmeen waxaa idinka tagay sidaasii nabadgelyo. Bye.